Runaantii halkaan aad aragtaan waa aragada degmada Beled Xaawo. Dadkii ka banaanbaxayay hagardaamadii ee Kenya ay ku haysay degmada Beled Xaawo weeye. Kenya waxay rabtaa inay derbi ka dhisato qayb ka mid ah degmada Beled Xaawo oo ay marsato dhinaca Kenya. Run ahaantii mana ahan mid ay aqbali karaan dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanbo. Dadka ayaa waxay ku dhawaaqayaan dooni mayna Kenya iyo hagardaamada ay wado. Aad bay uga soo horjeedaan shacabka reer Beled Xaawo, kuma qanacsana mana doonayaan. Waxay diyaar u yihiin inay iska celiyaan Kenya ayagoo aana awoodin hub ay isaga celiyaan, ayagoo saaka ishordhigaya kaaraha oo diidan inuu, maxaan ku rahdaay, qayb ka mid ah degmada Beled Xaawo uu jeexdo ama uu, maxaan ku rahdaay, derbi ka samaysto. Waad aragtaan ba umaleyn reer Beled Xaawo. Dooni mayno, dooni mayno sankadhuudhi ayay leeyihiin. Dooni mayno sankadhuudhi, dooni mayno sankadhuudhi ayay leeyihiin. Toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagdarane taageero weligiine. Oo ah tahay wad aragtaa heesta Soomaaliya, Soomaaliya toose ayay qaadayaan dadkii reer Beled Xaawo. Soomaaliya ha israacdo, ha noqoto midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba difaacato. Ha yiri xaalad ka hor see wartaa adiga qaabka Kenya wax ku doonaysa?
Xaal maxay rabtaa waddankeena inay geesiya ku soo gasho, ay dalkeena qaadato, lagama yeelayo.
Nayno. Kaalad waa live, dareenkiina le ka hadla, dareenkiina saa u qabtaan.
Ala ka hadlaysaa.
Haye. Waa caadi ahaa. Ka waran, see wartaa dareenkaaga?
Wallaahi.
Dareena meesha ma jiraan iyo xanaaq iyo dhibaato iyo kulayl waxaa iga madaxa ka muuqda waa aragtaa.
Waa gartay.
Oka.
Waa ka soo horjeedna Soomaha Kenya, maxaan ku rahdaa, boobka ay wado.
Aad iyo aad aan uga soo horjeedaa iyo haddaan kuba heli karo waan gacana ka geysan lahaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Yaa kaloo dareenkiisa ka hadlaya?
Dareenkiisa ka hadlay.
Aadi kaale kaale sin dareenkaada ka waa live FB live kaaga live waay live live waay. Okay. Kaale kaale dareenkaada
Ya.
Really?
Anaa ka hadlay.
Ay.
Dareenkayga saaka waxaa waaye 100% hal xaba kama dhigno, sababtoo ah Kenya waxay rabtaa xuduudka inay ka dhigto barta hadda taagna oo magaalada Badaxawe ay ka dhigto fiyaalihii Kabooley oo magaalada meesha ugu dambeysa.
Sax.
Annaga ilaa dhibic dhiig ay nagu jirto waa dagaalamayna. Hadday kuwaan noo diidaan hataa waa ku dhimanayna meesha.
Ilaa Ha dhacda Kenya.
Soomaaliya ha noolaato, Kenya ha dhacdo. Ha dhacdo.
Ha dhaca. Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay Axmed Sein ee saaxiib. Waa runtii annagana aad baan uga xunnahay, mana doonayno Kenya inay marsato dhulkanaga ii sheegay qayb ka mid ah inay xagga marsato oo maxaan ku rahdaa la wareegto. Waana ka soo horjeednaa kaaraha Kenyaan hor istaagaynaa, xabadda Kenyaan hor istaagaynaa ilaa intaan ka dhammaanayn ama dhiig iyo dhacaan uu nagu jiro. Mana doonayno, waan ka soo horjeednaa. Haddii aan nahay reer Soomaaliya, weliba aan nahay reer Balad Xaawo, aad baan uga soo horjeednaa. Weliba aan nahay reer gobolka Gedo, ma doonayno qorshahaas. Waa tahay, dooni mayna laaluushaqaata, dooni mayna Kenya. Halkudhega dadka shacabka ee degmada Balaxa oo sidaas ayuu dhacayaa. Waxaa ka jira banaanbax looga soo horjeedo Kenya. Kenya ayaa qayb ka mid a, maxaan ku rahdaay, dhulka Soomaaliyeed waxay rabtaa inay dhisato oo xagga ay marsato. Dadkana shacabkana waxay ka banaanbaxayaan boobka ee Kenya ay wado. Waa artaan dadweyne ayaa isugu soo baxay barxadda ii sheegay saldhigga degmada Balad Xaawo hortiisa, saldhigga iyo argada inta udhexeysa shacabkii isugu soo baxeen. Shacabkii ayaa ka banaanbaxayo hagardaamada ee Kenya wado. Waa tahay.